Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona
Dad shacab ah oo dhimasho dhaawac ku noqday rabshado maanta ka dhacay dhul ku yaala xaafadda Oodweyne ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalka oo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo laga soo qabtay bannaanka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika oo Shabeellada Hoose ku dilay saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay kaamirooyin iyo qalab sahmin ah oo Shabaabku adeegsanayeen.
Ciidamada nabad sugidda Jubbaland oo Al-Shabaab ku weeraray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Maamulka Puntland oo xog hordhac ah ka bixiyey duqeyntii shalay ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Sanaag.
Booliiska Puntland oo sheegay in marxuumka lagu duqeeyay Ceelbuh uu keligii saarnaa gaarigii la duqeeyay.
Ralma Cali oo feeryahano Soomaaliyeed oo guul taariikhi ah usoo hoysa Soomaaliya oo maanta soo gaartay magaalada Muqdisho.
Hogaamiyaasha dunida Islaamka oo Dooxa ugu shiraya weerarkii Yahuudda ee ku qaaday dalka Qatar.
Tikidhada lagu daawanayo ciyaarta kriketka ee u dhexeysa Bakistan iyo Indiya oo la iibsan waayey.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbaha kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Warka waxaa wadajir usoo jeedinaya Cali Aadan iyo Xafse Khaliif, waxaana soo saaray Cabdicasiis Siciid Beereed.
Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilownay dad shacab ah ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday rabshado maanta ka dhacay dhul ku yaala xaafadda Oodweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaanu ka wareysanay mid ka mid a dadka deegaanka rabshadani waxaa sababay iyo xaaladda goobtaasi ka taagan.
Waxaa xaafadda soo weeraray ciidan iyo cagaf iyo sidii lagu yaqaanay. Marka waxaa jiro laisku hayaa, dadku waxay degan yihiin dhul goofo ah oo goofo caadi ah oo maxkamada u sharciyeeyeen oo mataqan dhaxalkoob loo sameeyey oo dukumenti leh oo lagu macaamilo oo bangiyada yaalla oo aan wax xiraan ahayn, wax dowladna aysan lahayn oo milkiyad goofley kasoo jeeda ah ayaa dadku deganaay. Ayaan dhexe markii dhibaatadan bilaabat ayaa niman xero lira Oodweyne oo iyada dhanba 700 oo boos ah ayay mataqaanaa soo qaateen. Marka waxay ku ballaariyeen dhinac kasta, galbeed iyo bari iyo waqooyi, meel kastay u ballaariyeen. Waxay ka dhigeen 7205 boosay ka dhigeen. Meeshay xerada ahayd oo xeradii Oodweyne ahayd kuma ekaanine, 7000ay gaarsiiyeen. Xeraduna waa 700, magarad. Marka ilaa webigaan u soconnaa ay leeyihiin, phase 2 iyo phase 3 iyo phase saasay u samaysteen. Marka saaka waxay sameeyeen, dadkii soo weerareen, dad waa dhintay, dadna waa dhaawacmay. SS-ta ilaa iyo Kunyo Kunyo ilaa iyo masaajidka Ijaabo ilaa iyo mataqaana masaajidka Anwar ayaa xaafadahaasa dhibaatadu ka dhacday, magarad. Markii la joogo jidka warshadaha, wadada Shiir Kole ayaa waxaa loogu leexana dhanka waqooyi, laamiya hadda la saaray dhulkaas. Marka wuxuu ku yaalaa Oodweynaa la lahaa qaybta xerada ah. Qaybaha Dhala Tuure iyo Dhaxal Weyne iyo Reer Cali iyo goofahaasuna waxay jiraan Dayniile fog oo Oodweyne uma dhowaa. Mataqaanaa qofkii hal boos la siiyo 1000 boos oo ka dhiganaa. Shacabku waxay ahaayeen odayaal caano xaafadda degan, imaamyada masaajida, dad shacaba, arday, haween, makarofanay siteen, isgoyska SStay soo istaageen, meeshaasay ka qaylinayeen, dooni maynay dhahayeen. Ciidankuna xabad ayay hoos ugu dhigeen. Dadka qaar meeshay ku dhinteen oo isbitaal Kamila meydka yaalla, qaarna xaafadaha ayaa ay ku dhaawacmeen oo dad dhaawac xaafadaha laga sheega. Dhaawaca waa saddex intaan arkay anigu.
Qof dhimasho ah oo markii la qaadaya naf aan lagu qaadin waa dhintay layidhi na waa jiraa. Xaafaduuna degan yahay, cidan yara wiilaa dhintay oo xaafadda u dhintay. Nin kale oo xaafadda degan oo maqadeeye la yidhahdana waa dhaawacmay, dhaawac kalena waa jiraa, saddex qofa intaasaa anugu arkay.
Markana haddii aynu eegno dhanka iyo Galgaduud, ciidamada xoogga ayaa gacanta ku dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu soo qabtay banaanka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sida warkan uu ku eegayo warsoo saaraheena maanta Cabdicasiis Siciid Beeraad.
Wararka naga soo gaaraya degmada Ceeldheer iyo deegaanada ku teedsan ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka ay gacanta ku dhigeen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo la tilmaamay inay qayb ka ahaayeen maleeshiyadii lagu jabiyey dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka ayaa la tilmaamay in howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay dowladdu sheegtay weli inay ku jiraan firxadka maleeshiyadii Al-Shabaab ee lagu jabiyey degmadaas. Howlgalka ay saacadii u dambeeyey ciidanka xoogga ka sameeyeen degmada Ceeldheer iyo deegaanada kale ee ku teedsan ayaa waxaa la sheegay in lagu soo qabtay saddex xubnood oo ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo la tilmaamay in iyagoo firxad ah ay u tageen dadka shacabka ah ee ku sugan dhulka miyiga ah. Howlgalkan laga fuliyey deegaanada u dhow degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa hogaaminaya saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, gaashaanla dhexe Saahid Jaamac Faarax Jareere, iyadoo howlgalkan laga sameeyey dhulka ballaaran ee howdka ah ee u dhexeeya deegaanka Cali Yabaal iyo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ciidamadu waxay ku baadigoobayeen firxadka maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo la tilmaamay inay u baxsadeen dhanka miyiga oo ay degan yihiin dadka shacabka ah. Ciidamada xoogga ayaa tanii markii shabaabka lagu jabiyey dagaalkii Ceeldheer waxay wadeen howlgallo ay ku baadigoobayaan xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la tilmaamay weli inay ku dhuumaalaysanayaan deegaanada miyiga ee bariga gobolka Galgaduud, iyadoo ciidamadu saacadii u dambeeyey ay soo bandhigeen meydad, maxaabiis iyo hub shabaabku ay kaga carareen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ayaa gobolka Shabeellada Hoose waxay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena ciidamada ammaanka la tilmaamay inay gacanta kusoo dhigeen kaamirooyin iyo qalab sahmin ah oo adeegsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen beeraha Beynax oo hoos yimaada deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in howlgalkaasi qorshaysan ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM in ay ku qaareejiyeen laba sargaal oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo ilaaladooda oo halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in howlgalka intay ciidanku ku guda jireen ay sidoo kale gacanta ku dhigeen kaamiroodo iyo sidoo kale duubinno. Sidoo kale xoguhu waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo saacadii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanadaasi ayaa waxa ay jab xoogan gaarsiiyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo iyagu deegaanadaasi fariisimo ku lahaa. Hase yeeshee ilaa haatan dowladda federaalka Soomaaliya wax faahfaahina intaasi dheeraada kama aysan bixin, mana sheegin magacyada labadan sargaala ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo lagu dilay beeraha Beynax oo hoos yimaada deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maahan markii ugu horreysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalla noocan oo kale ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana howlgalladaasi ay dhowr jeer ku khaarajiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Daahir, aad u mahadsan tahay. Ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa Al-Shabaab ku weeraray deegaano ay ka joogeen gobolka Jubbada Hoose, sida warkan inoogu faahfaahinaya Cabdinaafac Xasan Cali.
Ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa howlgallo amni oo ballaaran ka fuliyey deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoona bartilmaameedsaday goobaha ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaana si gaar uga dhacay dhulka howska ee u dhexeeya Raaskambooni iyo magaalada Badhaadhe. Ciidamada ayaa burburiyey xarumo iyo godad ay Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen, kuwaasi oo u ahaa goobo dhuumaalaysi oo ay gabaad uga dhiganayeen in muddo ahna ay ku dhuumaalaysanayeen. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in ujeeddadu uu yahay in gebi ahaan la cirib tiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka jira gobolka, islamarkaana dib loo soo celiyo amniga iyo kalsoonida shacabka. Waxayna ku sheegeen tallaabada ay qaadeen inay tahay qorshe ballaaran ay wadaan ciidamada ammaanka Jubbaland, kaasi oo xoogga lagu saarayo sugidda iyo xasiloonida degmada Badhaadhe iyo nawaaxigeeda. Waxayna sidoo kale xaqiijiyeen in ciidamadu inay ka hortageen In Al-Shabaab ay dib ugu soo laabtaan deegaanada ay ka saareen. Waxay sidoo kale saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ee hadalkooda ku direen ee ciidamada nabadsugidda Jubbaland, iyagoona ku celceliyey in howlgallada noocaani oo kale ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijiyo in deegaanka uu ka xoroobay khatar kasta ay ka geysan karaan kooxaha Al-Shabaab degmada Badhaadhe iyo deegaanada ku xeeran.
Maamulka Puntland ayaa xog hordhaca ka bixiyey duqeyntii shalay ka dhacday qeybo ka mid a gobolka Sanaag, iyadoo booliiska Puntland ay sheegeen in marxuumka la duqeeyey dabcan uu keligii saarnaa gaariga lagu duqeeyey isaga oo marayay deegaanka Elbuux ee gobolka Sanaag, sida warkan uu ku faahfaahinayo Siciid Xasan Faarax.
Hay-adaha ammaanka Puntland ayaa si adag uga hadlay duqeyntii maalinimadii shalay ahayd ka dhacday deegaanka Jeecanyo oo ka tirsan degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, lagulana beegsaday mid ka mid a nabadoonnada deegaankaasi. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Aadan Axmed Cali, ayaa sheegay in diyaaradda nooca dagaalka ay saddex gantaal ku dhifteen gaari uu saarnaa nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim gelinkii dambe ee shalay oo Sabti ahayd. Taliyaha qaybta ayaa waxa uu sheegay in halkaasi ay laamaha ammaanku tageen, islamarkaasina ay baadhitaan ku sameeyeen duqaynta iyo sida ay u dhacday, iyaga oo weli xog ururin markaasi ku jira. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag ayaa waxa uu sheegay in nabadoonku beryahan uu ku sugnaa magaalada Boosaaso oo uu kaga qayb galay kulamo ay la lahaayeen madaxda ugu sarreysa Puntland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkaasi ku sugan, iyagoo sheegay laamaha ammaanku inay baadhitaan wadi doonaan ilamaa ay xogta ka soo dhammaystiraan.
Dhacdadaas oo ahayd duqeyn ka dhacday deegaanka Jiicanyo oo ka tirsan degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag. Duqeyntaas oo lala beegsaday nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ka mid ahaa odayaasha gobolka. Duqeyntaas oo ay fulisay diyaarad. Ciidanka booliisku isla markiiba wuxuu u dhaqaaqay sidii uu uga howlgeli lahaa dhacdadaas, waxayna tageen goobtii uu ka dhacay falku. Sida lagala socday miidiyaha ama la arkayba, meeshii waxaan ugu tagnay gaadhigii iyo meydkii marxuumka oo burbur weyni gaadhay, lagana dhigay, iskuna hurushaadeen, wax gaara, xubno gaara oo ishaysta ama la garan karo inay xubno bini aadan yihiinna aanay ku jirin. Waxaa la ogaaday inuu marxuumku oo watay gaari noociisu uu yahay raaf, uu ahaa keligii una socday degmada Baran. Haddaba duqeyntaas oo ay xaqiijiyeen ama ay arkayeen dad goobjoogayaala oo ahaa dadkii deegaanka deganaa oo xoola dhaqatada ahaa, waxay ahayd diyaarad la beegsatay saddex gantaal gaariga marxuumka nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo markaa soconayay ama ku jiray safarka waddada ah. Nabadoonku beryahan wuxuu ku sugnaa degmooyinka Baran iyo Ceelbo iyo Boosaaso oo uu qayb ka ahaa odayaashii ka qayb galay shirkii dowladda iyo gobolka ee lagaga hadlayay horumarinta gobolka Sanaag. Dowladdu waxay go'aan qaadatay inay samayso baadhis qoto dheer. Hay-adda baadhista forensic labka iyo xeer ilaalinta ayaa ka bilaabaya saacadahan baadhis qoto dheer meeshii uu ka dhacay duqeyntu ay ka dhacday.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaartay Ramla Cali oo ah feeryahanad Soomaaliyeed, taasi oo guul taariikhi ah usoo hoysay dadka Soomaaliyeed, sida warkan ay ku eegeyso waryaheena Zahra Cabdirasaaq Maxamed.
Ramla Cali oo ah gabadhii ugu horeysay ee feeryahano Soomaaliyeed oo ku guuleysata bilada dahabka caalamiga ah ee dhinaca feerka, islamarkaana hanatay guulow isdabajooga, ayaa maanta soo gaartay magaalada Muqdisho. Ramla oo markii ay soo gaartay Muqdisho ka hadashay dareenkeeda ku aadan dib ugu soo noqoshada dalka ayaa sheegtay inay Soomaaliya ka tagtay iyadoo yar, ayna ku faraxsan tahay inay dalka dib ugu soo noqoto.
Gabar yaraan inta ka baxay ba maanta iu kow aan soo noqo hooyso, aad iyo aadaan u faraxsan yahay. Bis waxaan rabay aan dhaho, like, how do see loo dhahaa, guushay waxawaaye guusha Soomaaliya. And Bes thank you everyone, qof kastoo inta joog maanta, thank you.
Dhinaca kale, wasiirka haweenka iyo xuquuqlisaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiija Al-Maqsuumi, oo soo dhaweysay Ramla ayaa sheegtay in ay ibaatinkeeda Muqdisho dhiirigelin weyn u yahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku haminhaya ciyaaraha iyo higsiga guulo caalami ah. Wasiirka ayaa intaas ku dartay in dowladda federaalka ay sii xoojin doonto dadaalka lagu taageerayo haweenka ku sugan isboortiska iyo dhalinyarada ku haminaya in ay noqdaan halgamayaal caalami ah.
Ramla, soo dhawow waa ku leenahay, adiga iyo xaajigaaga kusoo dhawaada dalkaagii hooyo. Anagoo og adigoo mar hore ka tagtay wadanka oo ku dhalatay Muqdisho, maanta Soomaaliya dhan gacmeeda kuu furan tahay, saqiir iyo kabiirba ee kuleeyihiin kusoo dhawow dalkaaga. Insha Allah waxyaalo badan iyo activity badana arki doontaa oo dalkaaga kugu soo dhaweynayo. Hadal badan haan ma buuxiyaa la dhahay, laakiin waxaa rabaa, horena waa loo hadlay, adaa indhaha ku arkaysid, laakiin Soomaaliya oo dhan waxay kuu muujinaya waxay tahay galgaceel. Anigoo wasaaradda matalayo gabdha ahaan, Ramla waxaa rabaa, dalkii way matashay, Soomaaliya way matashay, calankii way qaata, laakiin waxaa rabaa inaan noo sheego Ramla dhiigeeda calanka ku da'ay, dhiigeedna qaaliya nagu tahay. Qof oo dagaalkiis dalkiisa u dagaaltama waaye oo dhiig ugu da'ay, marka taasaa loo hilmaami karin. Ramla waxaa ku leenahay gabdhaha Soomaaliya hormuud u tahay, hore u soco, gabdhahana waa kuugu daydaan insha Allah. Gabdho badanoo Soomaali ah inay kuugu daydaan oo meelo sarsare oo macalin u noqon karta insha Allah rajeynaynaa biidni illaahi kariim. Galgaceelkaaga, wadankaaga jeceelka u qabtidne si laba jibaarne Soomaali dhan ay kugu jeceshahay, kuugu soo dhaweynaysaa qalbi wanaag iyo gacan furnaan insha Allah. Waxaa rajeynaa dalkaaga waqti fiican inaad ku qaadatid adigoo faraxsan oo mar walba noo soo noqotidna dalkaaga rajeynayna insha Allah.
Codkaasi waxa ay u dambeeyeen warkii waryaheena Saare Cabdirasaaq Maxamed. Halka warkaas ay ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Mas-uuliyiinta xiriirka ciyaaraha cricketka Aasiya ayaa sheegay inaan la iibsan boqolaal tikid oo lagu gali lahaa kulan markaasi ay wada ciyaari lahaayeen Indiya iyo Pakistan oo ka dhacayay magaalada Dubai. Inkastoo ciyaartan ay xiise gaara leedahay, haddana waxaa la sheegay in dad yar ay iibsadeen tikidhada garoonka lagu galayo. Sababta ayaana waxaa lagu sheegay in xiisada siyaasadeed ee labada dal u dhexeysa ay aada u saameysay ciyaartan. Markii hore waxaa markaasi ciyaartan ay sheegteen ama maamulka ciyaartan ay sheegeen inay diyaariyeen boqolaal askari oo loogu talagalay in ay sugaan amniga labada dal.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyayaasha dowladaha dunida Islaamka ayaa ku kulmaya magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar si ay ugu arrinsadaan waxaa laga yeelayo weeraradii dhowaan Yahuudda ay ku qaaday magaalada Dooxa. Afhayeenka ururka Jaamacadda Carabta, Jamaal Rashdi, ayaa sheegay in ujeedka shirkan uu yahay garab istaag loo sameynayo xukuumadda Dooxa oo madax banaanadeeda lagu soo duulay. Rashdi waxa uu sheegay in shirkan oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta ay kasoo saarayaan baaq ay u gudbinayaan Qaramada Midoobay ee lagu sheegayo in Israa'iil ay xadgudub sameysay.
Qodobkaas ayaana u dambeeyay dhegeystayaal warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.